Taliye Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland islamarkaana kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaa goordhoweyd amar culus waxa uu siiyey garaadada beesha Dhulbahante. Taliyaha ayaa goordhoweyd waxa uu ku baaqay in garaadada muddo 24 saac gudahood ay uga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama uu sheegay in huwanta la beegsanayo. Taliya Mahad Cambaashe ayaa amarkan waxa uu soo saaray kadib howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu arkayay. Saacadii lasoo dhaafay, taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiil kale ayaa howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sii laba jibaarayay. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo looga gol leeyahay in huwanta lagula dagaalamo islamarkaana lasoo gabagabeeyo. Saacadii lasoo dhaafay, ciidankan ayaa lagu arkayay deegaanada howdka, islamarkaana waxay beegsanayeen huwanta iyo xubnaha kale ee halkaasi ka dagaalamaya. Taliya Mahad Cambaashe ayaa sheegay in garaadada gacanta lagu soo dhigayo haddii deegaanadaasi ay ka bixi waayaan. Taliya Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in garaadada muddooyinkii dambe xaalad halisa ay ku dareemayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah xaaladooda looga soo gaaro. Taasi waxay muuqanaysaa in ciidamada Somaliland ay qaadayaan guluf dagaal xogan oo ka dhana ciidanka huwan, islamarkaana lagu beegsanayo saldhigyo kala duwan oo ciidanku ay ku leeyihiin guud ahaan deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale ciidamadii ugu badnaa lagu arkayay deegaano duleedka ka xiga xerada Gooja Cadde, kuwa oo kamid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn halkaasi howlgallo kala duwan uga sameynayeen, iyadoo la arkayay gaadiidka dagaalka ah oo ay ka muuqdaan astaanta Somaliland, islamarkaana halkaasi si weyn loogu arkayay. Saraakiisha ciidankan hogaamineysa uu qeyb ka yahay taliya Mahad Cambaashe ayaa sheegay in guluf dagaal oo xoogan la qaadayo, islamarkaana la bartilmaameedsanayo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Waxaa sidoo kale taliyuhu sheegay in loo baahan yahay in huwanta laga hortago, islamarkaana la beegsado goobaha kala duwan oo ay ku dhumaaleysanayaan. Taliya Mahad Cambaashe dhowaan waxa uu magaalada Hargeysa kulan toosa kula soo qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo dagaalkan dabadheeraaday ee ka socda gobolka Sool. Waxa uu taliyuhu ku baaqay, maadaama uu yahay ama ka mid yahay saraakiisha ka mid ah militariga Somaliland islamarkaana kasoo jeeda deegaanadaasi, in mas-uuliyad gaara gobolkaas uu ka saaran yahay. Mahad Cambaashe ayaa intaasi dabadeed waxa uu dib ugu soo laabtay gobolka Sool, halkaas ayuu ka bilaabay abaabul ka dhan ah ciidanka huwanta. Waxa uu kulamo toosa la yeelanayay maalmihii dambe odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbaante. Waxa uu bilaabay kulamadaas in looga carinsado arrimo kala duwan oo ku aadan in huwanta halkaasi lagu beegsado. Waxa uu taliyuhu bilaabay in xubnaha kala duwan ee halkaasi basaasiinta waa huwanta in la beegsado, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Howlgalkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka loo yaqaano markaasi Maraaga waxaa lagu soo qabtay laba xubnood oo kamid ah basaasiinta huwanta, islamarkaana halkaasi ka howlgalayay. Ciidanka uu hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe ayaa howlgalkaasi sameeyey, islamarkaana si toos ah uga hortagay huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Marka la eego tallaabadaas iyo go-aanka culus ee taliya Mahad Cambaashe ayaa muujinaya in huwanta si toos ah halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada uu wato taliya Mahad Cambaashe ayaa lagu arkaya deegaano aan ka fogeyn halka loo yaqaano Gooja Cadde iyo guud ahaan deegaano kale oo hoostaga magaaladaasi. Waxaana taliyuhu bilaabay in durbo howlgallo culus halkaa uu ka sameeyo. Waxa uu sheegay in waxgaradka gobolka Sool muddooyinkii u dambeeyay la beegsanayay, islamarkaana halkaasi lagu dhibaateynayay, isaguna uu diyaar u yahay in uu ka hortago tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayaan xubnaha kala duwan ee huwanta. Waxa uu muujiyey geesinimo. Waxa uu sheegay in go-aankan uu yahay mid gebi ahaanba ay ku mideysan yihiin saraakiisha kale ee kamid ah ciidanka Somaliland, islamarkaana loo soo xilsaaray jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiisha kale ee ciidanka Somaliland ee qeybta ka howlgalada culus ee halkaasi ka soconaya ayaa si weyn banaanka usoo dhigay in taliya Mahad Cambaashe ay la dagaalamayaan, islamarkaana waa sidoo kale huwanta ay la dagaalamayaan, islamarkaana ay ka hortagayaan tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayaan.
Saraakiishan ayaa lasoo wariyey in lagu wareejiyay ciidamo kumanaan askari ah, gaadiid dagaal iyo hubka culus, islamarkaana waxaa kaabaya diyaaradaha dagaalka oo iyagana lagu arkayay ee duleedyada magaalada Laascaanood. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn halkaasi u dul heehaabaya, waxaana ay baadigoobayaan godadka ay ku dhumaaleysanayaan huwanta, iyagoo doonaya in halkaasi ay ku beegsadaan. Marka la eego quwadda ciidanka militariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland iyo diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay muujinaysaa in marka la qaadayo guluf dagaal xooggan oo ka dhana huwanta, islamarkaana la beegsanayo goobaha kala duwan oo ay ku dhuumaaleysanayaan. Si weyn ayaa loo hadalhayaa ciidamada huwanta, waxaa la beegsanayaa goobaha kala duwan oo ay ku dhuumaaleysanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana halkaa waxaa ka dhacayay howlgallo culus oo looga soo horjeedo. Deegaanadii ugu badnaa ayaa lagu arkayay ciidanka Somaliland oo halkaa ka sameynaya howlgallo kala duwan, islamarkaana diyaargarowgii ugu xooganaa sameeyey. Saraakiishan ayaa sheegay in iyagu si toos ah ay uga soo dhamaatay, islamarkaana ay bilaabayaan xilliga la qaadayo gulufka dagaal ee looga soo horjeedo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Si weyn ayaa halkaasi looga dareemayaa guud ahaan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan. Ciidamadan oo ka kala yimid ama ka kala socda qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay halkaas lagu diyaarinayay. Isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey, dib u habeyn ayaa sidoo kale ciidankan ee lagu sameeyey, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidankan howlgalka ay gudaha ee ka sameynayaan, islamarkaana ay yihiin ciidamo diyaar u ah in howlgalku halkaasi ay ka sameeyaan. Hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu wareejiyay ayay sheegeen inay yihiin kuwo casri ah, islamarkaana la doonayo in huwanta halkaasi looga saaro. Saraakiishan iyo ciidankan tirada badan ee kamid ah ciidanka Somaliland ayaa muujiyey dhabar adeeg iyo in ay diyaar u yihiin in huwanta halkaas ay kula dagaalamaan. Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa halkaasi ka dhacayay howlgallo gaar ah oo ciidanku ay sameynayeen, islamarkaana ay ku beegsanayeen huwanta halkaasi ku dhuumaaleysanayso. Saraakiisha ciidankan ee diyaargarowga xoogan sameeyey, ciidamada ay wataan iyo gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in guud ahaanba ay haystaan amar buuxa oo ka dhan ah huwanta iyo in ay qaadaan guluf dagaal oo halkaasi lagu beegsanayo. Saraakiishan ayaa sheegay in kaliya ay bilaabayaan gulufka dagaal, islamarkaana ay beegsanayaan goobaha kala duwan ee huwantu halka ay ku leedahay, iyagoo bartilmaameysanaya goobaha huwanta, islamarkaana si weyn halkaas ee ugu baahsanaya. Tallaabooyinkaas iyo diyaargarowga xoogan ee ciidanku ay sameeyeen ayaa waxa ay muujinaysaa in si weyn huwanta looga adkaanayo, islamarkaana ee si weyn halkaasi loogu beegsanayo. Waxaa lasoo warinayaa ciidamadooda kaliya inay ku sugan yihiin halkaas, balse saraakiishii ay faaruujiyeen dhufeysyada iyo xerooyinka kala duwan oo halkaa ay markii hore ku lahaayeen. Guud ahaan barnaamijhureedka daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.